Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago barnaamijkii Iqra Kids qeybtiisii labaad, insha Allah tacaala, inay bilaaban doonto. Bilooyin ka hor waxaa idinku bishaareeyey inuu bilaaban doono macad online ah oo la yidhaaho Iqra Kids. Waxaa laga baranaa tafsiir iyo xadiid, caqiida, siira, tarbiya alislaamiya laga baranaa. Caruurtaada guriga joogto ayay baran doonaa intaa, insha Allah tacaala. Haddaa rabtid marka caruurtaada inay ku noqdaan dad wadaado, dad diin leh, dad akhlaaq leh, dad wanaagsan, waxaa loo baahan yahay inay diinta Islaamka bartaan, ay fahmaan. Qofka inuu xifdiyo asoo wax macnihiisa aqoonin waxaa ka fiican inuu hal kilmo u yaqaano laakiin macnaheeda yaqaano, uu ku camal falo. Weli caruurtaada ma weydiisay "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin" macnihiisa maxaa waaye? Weli ma weydiisay caruurtaada arkaan salaa maxaa waaye? Weli caruurtaada ma weydiisay weysada maxaa buriyo? Intaasna inaysan aqoonaa, bal waxaa laga yaaba sometimes laa ilaaha ila Allah macnihiisa inay aqoonaa laga yaaba. Insha Allah tacala barnaamijkan waxaa idinkugu diyaarinaya, idinkugu bishaareyna intaasna caruurtaada ka dhisi doona, insha Allah tacaala. Ilahi subxaana wa tacala ha idin wada fududeeyo. Haddaa rabta caruurtaada inaad ka qortid barnaamijka, website-ka hoos aa ku dhufanaysaa iqrakids.com and we will contact you, insha Allah. Jazakum Allah khair, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.